Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 2da Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa maqribnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: caasimada dalka Iiraan ee Tehraan waxaa galabta maanta oo Jimco ah lagu wareejinayay sariir uu saaran yahay waxaa lagu mithaalay ama lagu tilmaamay meydka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sheeko yaable oo ka taagan caasimada dalka Iiraan Tehraan oo ay ku socdaan weerarada dalka Maraykanka uu ku hayo guud ahaan Iiraan, iyo sidoo kale Iiraaniyiinta oo jawaabo adag ka bixinaya oo beegsanaya saldhigyada Maraykanka ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa galabta oo Jimco ah mar kale si daran u garaacday Suuriya iyo Imaaraadka. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeya saldhigyada ay beegsadeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: duqa magaalada Tehraan Cali Raza Zakani ayaa si toosa ugu dhawaaqay maanta in aysan jirin meel uu ku baxsan kara madaxweyne Donald Trump. Iiraan waxayba fursad ka dhex aragtay cabsidii Trump laga dareemay oo ah Iiraan ay dilayso. Iiraanna maray meydkiisa wareejiso iyo maray dhahdo god walba aan uga daba tegaynaa ayay arrinku maraysaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa Ciraaq, ururka iska caabinta Islaamiga la magac baxay. Kooxdan sheeko cusub ayay la imaadeen. Waxay leeyihiin qofkii Donald Trump noo keeno waxaan siinaynaa abaalmarin aada qaali u ah. Waa maxay abaalmarinta ciddii Trump soo disho ay siinayaan kooxdan? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale iyo guud ahaan xiisada Bariga Dhexe oo meel adag maraysa ayaanu isdul istaagi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Caasimada dalka Iiraan ee Tehraan maanta oo Jimco ah waxaa lagu soo bandhigay boor weyn oo lagu sawiray Trump oo sariirta meyd ka dhex yaalla, Trump oo karfanti ku dhex yaal oo ku dhex jiro oo meyd ah ayay Iiraaniyiintu soo bandhigeen. Weliba caasimada Tehraana lagu soo bandhigay. Waxaa lagu aadiyey maalin Jimca, waxaa lagu aadiyey xilli dagaalku uu sii kululaaday, xilli Trump uu sheegay Iiraan in dhul ka dhigayo, xilli weeraradu ay sii kululaanayaan. Fariintu maxay tahay ujeedadeeda marka? Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Trump wuxuu leeyahay Iiraan aan baabi'inayaa, annagana isaga meydkiisa ayaan rabnaa inaan ku dhex wareejinno ama aan ku soo bandhigno Tehraan dhexdeeda. Trump meel aanu ku daynayna ma lahan. Fariinta waxay sidoo kale muujinaysaa in Iiraan ay go'aansatay in si walbo ay dagaalkan Maraykanka kula jirto waxa jaxanjax ah iyo cabsigelina ay ka dareemin. Waxay sidoo kale fariin u tahay baa la leeyahay in cadaadiska militari ee Trump uu ku doonayo in Iiraaniyiintu ay tanaasul kula yimaadaan dhinaca wadahadallada inaysan taas waxba ka bedelaynin. Wuxuu hadalkan sidoo kale u markhaati kacayaa khubarada aaminsan in Iiraan aan cadaadis militari waxba looga qaadi karin, Trump iyo kooxdiisana ay ku qaldameen oo ay qalad aamineen oo ay tahay arrin aan shaqaynaynin. Iiraaniyiinta ayaa lagu tilmaamay in ay u diyaar garoobeen dagaal dheer oo waqti badan qaadanaya. Isbuucan Iiraan mar kale waxa ay soo bandhigeen hub casriya, gantaala kuwa ridada dheera. Qaybta ugu yaabka badnayd ayaa waxa ay tahay Iiraan waxay leeyihiin waxaan haysanaa 10,000 oo gantaal oo casri ah iyo malaayiin drone. Maalintii waxay soo saaraan 500 oo drone, waa maalin walba. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay in hogaamiyahoodii geeriyooday ee la dilay bilowgii dagaalkii hore Iiraan.
Ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israel bishii labaad 28-keedii, hogaamiyihii la dilay Cali Khamenei wuxuu aaminsanaa, buu dhahay, in gantaalada aan badsanno. Way nagu yaryihiin 10,000 iyo 100,000 oo gantaal, buu leeyahay, marka la eego sida hogaamiyaheenii uu rabay. Laakiin qeybta dhinaca Iiraan yaab kale ayaa waxa ay tahay, waxayba dhulka hoostiisa ku leeyihiin warshado hubka ay ku samaystaan. Waxay leeyihiin, annaga hubkeena dibad in nalooga keeno uma baahnin, waxaan awoodnaa 10 sano hubkaan ku dagaalami lahayn inaan samaysano, waana haysanaa, bay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, waxaa maanta warbaahinta Reuters iyo warbaahinada kale caalamka aada u soo jiitay meydka Trump oo lagu soo sawiray board weyn oo bartamaha magaalada Tehraana. Haddaba Trump markuu muuqaalkan arko, ma beegsan doonaa meydkiisa oo meesha ma ka tirtiri doonaa sawirkiisa karfanta iyo sariirta meydka la dhex dhigay? Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Iiraan galabta waxa ay duqaysay oo ay si daran u garaacday saldhig military oo ku yaala Suuriya, gaar ahaan Altanaaf military base. Waa markii ugu horeysay ay ciidamada Iiraan toos u beegsadaan Suuriya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay tan iyo intii dagaalka uu soo rogaal celiyey. Tan oo mar kale muujinayso in Iiraaniyiintu ay oofinayaan ballanqaadka ay qaadeen oo ah meel walba oo Maraykanka saldhig uu ku leeyahay, Suuriya ha noqoto, Qatar ha noqoto, goob walba oo Khaliijka ka mida, dalalka Carabta ka mida, waxaanu beegsanaynaa, bay dhaheen, saldhigyada Maraykanka. Maraykanka meel uu nooga baxsanayo haba yaraatee ma jirto. Waxaa naga go-an, bay leeyihiin, inaynu ugu tagno hab walba iyo si walba oo aan Maraykanka uga argudan karno kaabayaasha dhaqaalaha Maraykanka u beegsanayo. Arrinta kale maanta dhacday ayaa ah in Imaaraadka iyadana mar kale weerar rogaal celina ama ku celisa ay Iiraan ku dhufteen. Imaaraadka hadda waxa uu wajahayaa gantaallo iyo drones toos uga imanaya dhinaca Iiraan oo dalkooda ku dhacaya, taas oo macnaheedu ay tahay in Imaaraadku ay galeen dagaal Maraykan uu ku jiro. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin meesha ugu badan ee Maraykanka uu kasoo weerarayo in uu yahay saldhigyada Imaaraadka Carabta. Qatar oo lagu eedeeyey inay garab siisay Maraykanka dagaalkan, dowladda Qatar way iska beriyeeshay oo way diiday. Waxa ay ka baraa qaadatay ama gebi ahaan bay bannaanka iska dhigtay in Maraykanka ay qayb ka tahay dagaalka uu ku jiro oo ay garab siinayso. Iyo sidoo kale waxay sheegtay inaysan suurtagal ka ahayn inay garab ku siinayso, waxayna gebi ahaanba beenisay hadalkii kooxda Maraykanka, Donald Trump kooxdiisa ay wadwadeen oo ah in Qatar ay Maraykanka garab ku siinayso. Si kastay ahaataba, Iiraaniyiintu, Qatar iyo ciday doonta ha noqoto, waxay u muuqdaan kuwo ay ka go-an tahay in ay beegsadaan danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Qaybta marka yaabka leh oo ay warbaahinta qorayaan maanta oo Jimco ayaan kula wadaagayaa, waana midda ugu xiisaha badan barnaamijka qaybtan. Waxaa la leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan baaritaan ay sameeyeen, CNC baa qoraya, waxaa qoraya warbaahinta la yidhaahdo CMN. CMN waxay leedahay investigation la sameeyey, baaritaan ay sameeyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay soo xaqiijiyeen 10 shirkadood oo waaweyn oo Trump uu si gaara isaga Bariga Dhexe ugu leeyahay. Trump Tower ha noqoto, shirkadaha Trump ha noqoto, 10 shirkadood oo Trump uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Trump hadduu markii hore dhahayay anigaa la ii socdaa iyo nafteyda khatar ku jirto, waxayba leeyihiin ciidanka Iiraan, annaga hadda waxaan gacanta ku haynaa 10 shirkadood oo Trump leeyahay, 10-kaba waa beegsanaynaa, dhulkaan dhigeynaa. Asaga kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan ha burburiyo, annaga waxaan beegsanaynaa, bay leeyihiin, shirkadaha Trump, saldhigyada Maraykanka, safaaradaha Maraykanka, kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Bariga Dhexe Maraykanka saaxiibka leeyahay. Xaaladdu waxay maraysaa meel faraha la iskaga gubanayo, dagaal aan noociisa dunida waqti dhow aan soo marin. Xitaa waxaa la leeyahay hadda xiisadda Maraykan iyo Iiraan waxay kasii daran tahay Kuwait iyo Ruushka, aan idhaahdee Ukraine iyo Ruushka. Kuwait baa Ruushku diri rabaa. Ukraine iyo Ruushka tii ka dhex taagneyd mid ka daran, taas waxba ma ahayn baa leeyahay, ayaa ka dhex taagan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka, duqa magaalada Tehraan, Trump waa lagu socdaa horta. Duqa magaalada Tehraan ele Cali Raza Zakani waxa uu leeyahay, waxa uu ku dhawaaqay in aysan jirin meel Donald Trump uga badbaadayo. Madaxweyne Trump managa badbaadayo, ama Maraykan ha jooga, ama Yurub ha jooga, ama Carab ha soo aado, ama Afrika ha tago, Trump meel uu ku badbaadaya ma lahan, buu leeyahay. Waaba meyd socdo kulaha, waaba meyd socdo.
Macnaha Trumpna waa dhimanaysaa haddii la dhaho, diyaaradiisa dee bari u socotaa, koonfur u diraa. Adduunyada ninka dhimashada Trump waxaa la leeyahay, macnaha saaxiibkiisa hadda markuu dhintay, odaygii sanadka kula jiray, ninkii Trump ahaa, wadnaha isaagi rabay. Lindsey Graham baa dhintay marka la lahay, ninkii Trump ahaa tacsiyu ka bixi waay, walwal ayaa dhawa aamusee. Hadda oday kale oo asna waxaa jira waayeela oo asna ku jira sanadka Maraykanka oo dhimasho iyo geeri lagu murursanya. Si kastaba ha noqotee, Trump maalin dhow xitaa markuu la kulmay madaxweynaha Ciraaq Cali Zaydi, waxa uu yidhi ninkan, "This is a young handsome guy," kula, "which I don't like." Nin yar oo iga qurxoon waayu taagay, ma jecli. Waayahay, Iiraan waa dhiban oo maarata imtixaana. Asaga wuxuu isdhahayay Iiraan cabsigeli, asagii cabsigeliyeen. Hadda waxay leeyihiin Trumpow meel raadso. Macnaha shaksiyan bay rabaan inay rucbi ugu furaan, cabsi u geliyaan shaksiyan. Dhinaca kale, war maanta isla soo baxay oo ay qorayaan warbaahinta, waxaa la leeyahay sirdoonka Maraykanka iyo sirdoonka Turkiga aa iskaashaday. Labada sirdoon ee Turkiga iyo Maraykanka markay iskaashadeen, waxaa la ogaaday shirkii NATO ee ka dhacay magaalada Ankara dalka Turkiga ee Trump lagu cabsigeliyey ee la dhahay waxaan soo ogaanay inay Iiraan ku dil rabto, weliba Turkiga inay kugu dhex dil rabto. Labadii sirdoon ee Maraykanka iyo Turkiga aada isu kaashaday, waa laba sirdoon aada u culus, waxay soo ogaadeen warkii ay Israa'iiliyiintu faafinayeen inay been tahay, waxba ka jirin, wax xaqiiqa ah, kutirikuteen iyo cabsigelin iyo Trumpka xanaajin ayay ahayd, inay Trump ka caraysiyaan bay rabeen. La soco, hadda Maraykanka laftirkiisa Israa'iil cuqdadu ka qabaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance shalay si cad wuxuu u sheegay in maaragtay Israa'iil ay brobagando fidinayso, inay jahwareerinayso shacabka Maraykanka, macnaha xiisad aan jirin bay abuuraysaa buu leeyahay. Hadda arrintan waxay mar kale u markhaati kacaysaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance hadalkii uu ka sheegay Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga lahow, ninkii Trump horta maanta diiradda asaga ay saaran tahay. Wax badan bay Maraykanka waxay dhaheen iyo reer galbeedkaba, qofkii nin hebel soo dilo ama soo qabto intaasoo milyan baa la siinaya, intaasoo abaalmarinaa la siinaya, guriyaa la siinaya, baasaboora la siinaya, waa la dhoofinaya, waxbay sheegi jireen. Hadda ninkii Trump madaxiisa lacagaa dul saaran. Koox Ciraaq ka dagaalanto oo la yidhaahdo Iraqi Islamic Resistance, kooxda Islaamiga iska caabinta Ciraaq, waxay leeyihiin ciddii soo disha Donald Trump oo noo soo disha Donald Trump $10 milyan ayaan siinaynaa. Say ku siinayaan, say ku suurtagelaysaa, annaga ma naqaan. Macnaha waa sheeko kale oo aa ujeedid in la rabo odaygan in cabsi lagu dilo. Haddaaba odaygan maarata caafimaadkiisa shaki ku jira. Waxaa leeyahay odayga hilmaankiisa waa badan yahay, mar dementia bilow qabaa laleeyahay, mar xanuunyo kalaa lagu sheegaa, macnaha dhibaatooyin badan. Mar xitaa waxaa jirta warbaahinta la soo geliyey in baalka caruurta loo xiro, baambarka in loo xiro dadka xanuunsan, inta xanuunsan laa caafiyo muslim loo xiraa, odayga loo xiraa baa la dhahay. Macnaha suuliba xitaa maarata shirarka iyo lama geliyo. Marar waxaa jiray madaxda qaar laga dareemay xitaa inay dhibsadeen ay ag fadhiyaan. Macnaha culays badan baa Donald Trump saaran baa laleeyahay. Hadda arrimahan ma adkaysan karaa oo haddii loo sheego ma wax uu ka bixi karaa? Ma lama garan karo. Laakiin cabsigelintii waa lalisla fahmay in lacaga la isdul saaray, in lacagta in la bixiyo in kale waa shaqo kale, laakiin in xitaa lagu dhaho madaxaaga lacag dul saaran iyo meel hebel daatis waa lagu soo qabanaa iyo waa lagu soo xiraa, xirig lagu jaro. Adduunka ma ogtahay madaxweynahan la haynina xirig loo jaraya? Waxaa leeyahay hebel asoo maqan maalinta lasoo qabto waa la xiraya. Taas laftirkeeda qofka cabsigelin bay u tahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkeenii maqribnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Jimcaha waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#